قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad min suurati Namli ka mid a ilaa aayadda 88aad haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala. Waxaanu ku jirnay Qur-aanka kariimka ah ee nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ee suuratu Namli lagu bilaabay laftigeeda Qur-aanka ayaa lagu bilaabay. Inta ka dambeysana waa Qur-aanka adiladii xoojin laheyd weeyaan iyo dabiicada Qur-aanka ee kala gedisan noocyaashiisa. Maanta waxaan ka bilaabayna, waxaan ka qaadana aayadda Qur-aanka ayaan ku jirna: ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun. Qur-aankan inuu maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bini aadamka wax kasta inuu u caddeeyo waxaa la isku haysto, fikradaha iyo caqiidada iyo aragtiyaasha kala gedisan adduunka ayaa waxaa loogu talagalay Qur-aanku inuu caddeeyo. Waxaa ka mid a reer Bani Israa'iil, maadaama ummad hore oo kitaab loo soo dejiyey ay tahay, kitaabkooda isbeddelka ku dhacay ee isku khilaafeen iyo taxriifaadka ay ku sameeyeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka u soo dejiyey inuu ku caddeeyo jala wacala. Macnaheedu macnka waxa weeyaan koonka dhammaantiis hanuun buu u yahay, muuminiinta si gaar ah ayuu xaqa u caddaynaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankaasi asagoo sii ammaanaya, caddaynaya faa'iida uu leeyahay, nagu boorinaya raacitaankiisa, nagu boorinaya qaadashadiisa, ayaa Ilahay leeyahay: wainahu, dhab ahaantii Qur-aanku, inahu damiirka ku jira wuxuu laabanaya Qur-aanka, wainahu Qur-aanku lahudan hanuun weeyaan, waa hanuun, dhab ahaantii waa hanuun weeyaan oo lilmu'miniina u sugnaaday. Mu'miniintu waddaday qaadi lahaayeen xagga aayatiinka dambe, noloshaan say ugu noolaan lahaayeen, u nabadgeli lahaayeen, aakhirata maarata aayatiinka u nabadgeli lahaayeen, waddadaasuu Qur-aanku wuxuu yahay waddadii tusinaya weeyaan, waa hage weeyaan Qur-aanku. Laakiin yaa u hagayaa? Mu'miniinta. Waraxmatu, naxariis weeyaan, naxariistaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday. Sababtii naxariiseed, naxariis wixii lagu heli lahaa waa Qur-aanka weeyaan, kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa ammaan meeshii ugu dambeysay oo Qur-aanka Ilaahay ammaanayo weeyaan subxaana wa tacaala. Fikradihii hore iyo ummadihii hore waa u caddaynaya waxay isku khilaafeen. Nooca uu Qur-aanka uu leeyahay waxa weeyaan waana hanuun, waana maaragtay, waana naxariis Qur-aanka weeyaan. Laakiin muuminiinta lagu qeyday labadaba meeshaan. Wa inahu, damiirka waxaan u celinay Qur-aanka, soo sax maaha? Lahudan laamta ku jirtaahay waa tawkiid daraaddeeda. Wa inahu tawkiid baa loola yimaadaaho, ina khabarkeeda laamta dhici jirta weeyaan. Wa inahu lahudan lilmu'miniin wa raxmatun lilmu'miniin, saas weeyaan. Qur-aanku waa hanuun oo muuminiinta u sugnaaday. Maxaa yeele ayaa ka faa'iidaya Qur-aanka. Ciddaan rumaysnayn Qur-aanka hanuun ka qaadi maayo, bal cagsigeeda fogaansho iyo qalbi qalayl buu ka sii qaadayaa. Fa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, yacni waxuu usii kordhinaya Qur-aanku dulli iyo fogaansho ee usii kordhinaya. Marka saa darteed buu Ilahi leeyahay: wainahu Qur-aanku lahudan lilmu'miniina waraxmatun lilmu'miniin. Haddaad u fiirisid hanuunka Qur-aanku muuminiinta hanuunka uu yahay, waxaa loo sheegay waxa weeyaan dhulkaani wuxuu leeyahay dulumaad fara badan. Waxaa yaalla gudcuro oo ka dhashay xagga shahwada iyo gudcuro ka dhalanaya shubahaadka. Dhammaantoodii shubahaadka imaanayo fikradeed ee isdhex galay adduunka iyo kuwa shahawaadka iyo naftu waxay jeceshaa isdhex galay, waxay u baahan yihiin ilays lagu kala sooco.
Meeshii lagu kala sooci lahayna waa Qur-aankan, kitaabka Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala, dadka u iftiimin lahay, nalka u shidi lahaa waddadaas. Sidoo kale bini aadamku waxay u baahan yihiin hadday hanuunka helaan, hanuunkaasi in lagu sugo iyo hanuunka in loo fududeeyo, waana naxariista Ilahi weyaan subxaana wa tacaala, muuminiinta Ilahay uu siinayo jala wacala. Marka laba arrimood, alcilmu waalcamal, tawfiiqda. Cilmigii waa hanuunka iyo aqoontii, raxmaduna waxa weyaan waa camalkii iyo tawfiiqdii weyaan. Labadabaa Ilaahay isugu darayaa. Cilmi waddada uu ku kala garto oo hanuunkii iyo iftiinkii ah, marka cilmiguu leeyahy calaa basiira. Haddii cilmiga ayaa calaa basiira uu helana, wuxuu u baahan yahay xaqa isagoo cadan dadka qaar aan la waafajin inay maarata xaqa raacaan. Tawfiiqda Ilahi baa iska leh subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanku labadiiba marka naxariis xaggana waa caddaynayaa, muuminiintana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waafajinayaa inay waddada hanuunka ay qaadaan, inay qaadaan maarata. Saa laleeyahay inahu lahudan waraxmatun lilmu'miniin, waana hanuun buu muminiintu iyo naxariisna Qur-aanku u yahay labadooda maarata. Taasina waa Qur-aanka fadligiisa. Labadan sifadood meeshan Qur-aanku wuxuu sheegay laba sifadood buu Qur-aanku ayuu sheegay oo ah hanuunka, ama laba xugun baan odhan lahaa, hanuun iyo naxariis. Hanuunka iyo naxariista sifaa lagu xiray. Sifadaas maxay tahay? Waa iimaan, soo ma? Sifada qaacida waxaa ah, haddii xugun la sheego ee sifo lagu xiro xukunkaas, xukunka yacni xoognimadiisa iyo yaraantiisu waxay weeyaan, ama wasfiga yaraantiisa iyo xooggiisu waxay ku xihan tahay sifadiisa hadee jeer. Macnaheed waxaa uga jeedaa hanuunka intuu la ekaanayo wuxuu ku xihan yahay iimaanka qofka. Wa inahu lahudan lilmu'miniin baa layidhi. Hanuunka awooddiisa iyo arkitaanku hanuunka la raaco ama la arkoba hanuunka wuxuu ku xihan yahay xagga iimaanka. Hadduu qofka iimaankiisu yar yahay, hanuunkiisu waa yaraanaya. Hadduu iimaankiisu xoog leeyahayna, hanuunkiisu xoog buu yeelanaya. Camalka saalixa ah iyo naxariistana waa sidoo kale. Qof alla qofku markuu iimaankiisu fiican yahay, iimaankiisu waxaa ka dhalanaya caqiido toosan iyo camal wanaagsan. Hanuunintuna iyo waddada tusitaankeeda iyo tawfiiqduna xoog bay sii yeelanaysaa. Ilahay xoog buu sii yeelaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele labadaba waxaa lagu xiray iimaanka. Kaxasab iimaan alinsaan ayaa loo hanuuniyaa. Qofka iimaankiisu suu yahay ayaa loo waafajiyaa waddada hadee jeer, ma garanaysa. Waxaa imaanaya aayaad kale Qur-aanka, waxaad arkaysaa in la leeyahay, ma garanaysaa, marka qaarkood Qur-aanku basharka dhan buu hanuun u yahay maarta, hudan linnaas, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas baa la maarta. Dadka dhammaantood buu hanuun u yahay baa la marka qaar garanaysa. Meeshaana hudan lilmu'miniin baa layidhi. Yacni Qur-aanku hudan linnaas, basharka dhan baa loogu talagalay inay ku hanuunaan, laakiin cidaan muumin ahayn laa yantaficuuna bihidaayatihi, hanuunkiisa ku faa'iidi maayaan. Aladiina yantaficuuna bihidaayati alqur'aan, Qur-aanka hanuunkiisa ka faaidaysanaya waa ciddii rumaysan, laakiin ciddaan rumaynin hanuun wuu yahay, laakiin musiibadu ayay ka timid inaysan Qur-aanka hanuunkiisa aysan hanuun uusan u noqonin Qur-aanku. Wa inahu lahudan waraxmatun lilmu'miniin, ayuu muuminiintu ayuu Qur-aanku maaratay hanuun iyo naxariis ayuu Ilaahay u yahay subxaana wa tacala, ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala. Intaa maadaama Qur-aanku uu hanuunkaas qofka haystaa meel kale ma aado. Ina rabbaka, adiga Rabbiga dhab ahaantii, yaqdi waa kala saarayaa, baynahum, dadka dhexdooda iyo reer Bani Israa'iil, bixukmihi ay bicadlihi, cadaaladiisuu kala saaraya subxaana wa tacaala. Wa huwa ilaahina alcasiiz, Ilaahay awood badan weeyaan, cid la awoodihi ma jirto subxaana wa tacaala. Waa qaalib, asagaa raaya, cid ka reyn kartana ma jirto. Qaalib weeyaan xagga awooddiisa subxaana wa tacaala, wax gaari karayana oo maarata u geysan kara ma jiro. Wuxuu leeyahay khalabat alqahri wa khalabat alimtinaac, cid soo dhowaan kartana ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qaalib casiiz weeyaan, wahuwa alcasiiz alcaliim, wahuwa alcaliim.
Ilaahayna kii oqoon badan weeyaan oo wax kastaba garanaya subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu casiiz yahay, caliim uu yahay, ayaa waxaa ka dhalanaya dadka markuu kala xukumayo inuu bilxikmati ku kala xukumo subxaana wa tacaala, cadli iyo maarata xukunkiisu inuu ku dhisan yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay sifadiinkiisa ayaa keenaya. Ina rabbaka, adiga Rabbiga, yacni khaaliqii ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlayo, hadalka asaga lagu qabsanayo calayhi salaatu wasalaam, aa leeyahay yaqdii baynahum, dhexdooda ayuu kala xukumaya. Baynahum damiirka xaggee baanu celinaynaa? Ma reer Bani Israa'iil oo layagaa la sheegay inay iskhilaafayaan, inay iskhilaafsan yihiin, oo Ilaahay yidhi ina hada alqur'aan yaqusu calaa bani Israa'iil akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun, waata la yidhi. Waalikhtilaafu yaqtadi alxukm, haddii khilaaf yimaadana waa in la kala saaraa, sax maa? Cid maarata waa in gar la siiyaa, cidna waa inaa gardarrada la saaraa, maxaa yeele khilaaf baa yaalla. Marka ayaddu ha noqoto damiirka culamada qaar ha u celiyeen, laakiin waa caam. Cid alla ciddii iskhilaafta, khilaafka koonkan ka jiran, koonka waa la is haystaa. Inaka mayitun wa inahum mayituuna uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucaaradkiisu way is haysteen, qiyaamana rabbaa kala xukumaya subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta ee gaalada waa is haystaan, rabbaa kala xukumaya. Makhluuqaadka khasmigu ka dhexeeya, doodu ka dhexayso, xukun bay u baahan yihiin. Marka Ilaahay baa kala xukumaya. Adduunyadu daarta xukunka ma ah, laakiin aakhira marka la ysaga tago, masale la isku haystoon la kala goynayn ma jirtaan leeyahy maarta. Ina rabbaka, adiga Rabbiga, laa hayrahu, cid kale maya, Rabbiga oo keli ah ayaa yaqdii kala saaraya oo kala xukumaya oo garnaqaya baynahum, bayna almutakhaasimiin, kuwa is haysta rabbaa u garnaqaya. Muxuu u garnaqaya Ilaahay? Bixukmihi, asaga xukunkiisa, cid kale xukunkiisa maya. Waxaa dhici kara qaali maanta xukumaya xukunkiisa ku xukumi maayo, wuxuu baarlamaanku gooyey ama dowladdu soo gooyday ku xukumaya. Cid kale xukunka iskale soo ma, asaga xukunkiisa ma ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xukumayo, ciduu xukunka ka qaadanaya ma jirto subxaanahu wa tacaala, isagaa iskale xukunka. Sidaa darteeda maba banaana in Ilaahay xukunkiisa xukun ka soo horjeeda in wax lagu kala gooyo maarta, sababtoo ah xukunka Ilahay xukunka aan hayn xukun baatila weeyaan, muqasir ka soo horjeeda. Marka Rabbi baa subxaana wa tacaala bixukmihi, xukunka Ilaahay waa cadaalad weeyaan. Sidaa darteed mufasiriinta qaar yihahdeen bixukmihi ay bicadlih, lanna xukunka loo idaafeeyey Ilaahay wax kale ma noqon karo cadaalad mooyaane subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay jala wacalaa markuu sheegay inuu cadaaladda uu ku kala xukumayo subxaana wa tacaala, ee keligii xukunka uu leeyahay oo cid kale aan loo tirin, Ilaahay loo tirinayo subxaana wa tacaala, ee cadli uu yahay xukunka Ilaahay, bixukmihi uu yidhi cadaalad iyo ma garanaysaa islaax, shay kasta booska uu lahaa la dhigo, ayaa Ilahay wuxuu sheegay laba sifo inuu maarata xukunkiisu ku dhisan yahay. Wahuwa alcasiiz alcaliim bu Ilahi yidhi. Ilaahay wax ka awood badan. Xugun marka la go-aan la gaaro, labadan buu u baahan yahay, alcilmu waalciza. Xaakimka wax xukumayaa inuu aqoon u leeyahay ayuu u baahan yahay. Hadduu jaahil ka yahay masalada, usan garta wax ka garan, usan garanayn, hadda garta waa gefaya soo ma? Leanna ma garanayo, jahli weeyaan. Ilaahay jaahil maaha, shay kastaba xaqiiqadiisu og yahay. Waxaa dhici karaya qofka qaaliga ama wax xukumaya, qofka wax sheeganayaahay inuu been ka buuxiyo oo beerta u diro, waxa uusan been ah oo u sheego. Laakiin Ilaahay been miyaa loo sheegi karayaa? Looma sheegi karayo subxaana wa tacaala. Shay kasta xaqiiqadiisu ogyahay, cilmigeeda asagaa iskale, xaqada jirta ayuu marka Ilahay ogyahay subxana wa tacala. Horta been looma sheegi karayo, laakiin qaaliyaasha adduunka been baa ka buuxi kartaa. Inta basharka laano cilmi xaq cilmi ma hayaan, cilmi xaqiiqa ma laha. Nimaan mid af miishaar ah oo aftaan ah ayaa waxaa dhici karay maarata inuu isku ku shubto, intuu been iyo maarata waxaan jirin u sameeyo. Bani aadamka waa daciif weeyaan. Waa Ilaahay laakiin agtiisa subxana wa tacala arrintaas socon mayso. Waxaa dhici kara qofku inuu masalada xukunka cilmi aqoon u yeesho, Ee xaqiiqadeeda uu isdul taagaa dhici karaysa, laakiin markuu go-aanka gaaro inaa qaaliga go-aankiisiiba la fulin baa dhici karaysa, awood u waayoba inuu fuliyo. Soo sax maa? Leanna cizo ma laha, cizo ma jirto. Waxaa dhici karaba ninka go-aanka qaanuunka uu kusoo rogayba inuu awoodi waayoba inuu maar ku fuliyo, ama uu ka tago, ama uu u gooyo, ama uu xeeladaysto, ama magaranaysa sababo fara badan daraaddeed. Cizay u baahanta. Marka Ilaahay subxana wataala qudaada dhammaanteed, dadka go-aanada basharka labadaas baa looga yimaa dhinac. Dhinacna waa jaahilnimada, dhinacna waa dacfiga iyo taagdarrada. Maarta qofku markuu wax la xukumo uu awoodi karayn inuu fuliyo, laakiin Ilaahay labadaba ma laha subxaana wa tacaala. Awoodana waa uu leeyahay, wax ka fakaraya ma laha, aqoonna waa uu leeyahay, sideed buu fulinaya. Lahu alciza walahu alxikma. Saa darteed waxa aayadda waxaa la hormariyey shayga maaragtay ugu muhiimsan meesha xukun, maadaama loo socdo meesha la yidhaahdo fatawakal cala Allah ina huwa alcasiizu alxakiim, yani huwa casiizu alcaliim. Cilmigaa horeeya, kabacdina cizigay ahayd, soo sax maaha? Laakiin waxaa loo hormariyey meeshan in la tuso maaragtay ihtimaam muhiimadda ay leedahay fulintu. Xukunka waa la garan karaa, laakiin fulitaanka ka muhiimsan, soo ma? Xukunka adoo og, dad fara badan baa wax garan karaya xukunkoodu, laakiin awoodday ku fulin lahaayeen ma laha xukunkay ku fuliyaan. Saa darteed baa shaygii muhiimka ahay baa sifada muhiimka ah lasoo hormariyey. Fatawakal cala Allah ina huwa alcasiizu alcaliim baa layidhi. Awoodna waa uu leeyahay, aqoonna waa uu leeyahay. Marka cid ka fogan kartaysa ma jirto xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaana leeyahay iska ilaaliya xukunka Ilahay. Adduunyada wax kastoo qofku adduunyada qasto, Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa ayaa ka dambeeya jala wacala, ayaa ka dambeeya. Nacam, wa huwa alcasiizu alcaliim. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu awooddaas uu leeyahay, ayaa waxaa nabigan lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rabba adiga iyo idinka idin kala saari doonee, maxkamad Ilaahay baa ka dambaysee, isagaana maxkamadda go-aanka gaari doona. Waxaad samaysaa Ilaahay keliya isu dhiib subxaana wa tacaala. Wasiila waxaana la barayaa gaalada iyo khasmigooda iyo doodooda iyo mucaanadnimadooda iyo madaxadaygooda gaalada maaragtay sidii aan maarata uga badbaadi lahayn waa inaan meel weyn ku tiirsanaa. Qofka meel weyn ku tiirsan waxba ka qaadi maayaan, rab baan ku tiirsanaynaa subxaana wa tacaala. Saas baa nabigu waxaa lagu leeyahay fatawakal cala Allah, Ilaahay dushiisa tala saaro, kiiskaaga Ilahay u dhiib. Qofka Ilahay kiiskiisa u dhiibta cid usoo maarta u imaan karaysa malaha subxaana wa tacaala. Fatawakal cala Allah inaka adigu dhab ahaantii cala alxaqi, xaq dushiis baa ku taagan tahay, alxaqi almubiini ee caddaay waxna caddaynayay. Min abaana ka keen, ma garanaysaa? Xaq wax caddaynaya weeyaan, laftigiisana cad xaqu, ma garanaysaa? Yubayin, nacam, wahuwa bayin bidaatihi, xaqaas baa ku taagan tahay. Fatawakal cala Allah waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo muuminana waa amarkaasi waxa waa waajib ku yahay, amarka Ilahina waa waajib weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay tala saaro oo alla isu dhiib, maadaama Rabbi uu wax kala saarayo, awood iyo cilmi labadaba uu leeyahay. Labadan sifo ayaa had jeer lagu cileeyaaho. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahay tala saaro, ma dhimanayo, waana noolyahay, isagaa nool, awoodda iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dhimanaya. Marka Ilaahay isu dhiib subxaana wa tacaala. Tawakulku alla la isu dhiibaahi laba tiir buu leeyahay: alictimaadu waathiqatu bihi subxaana wa tacaala. Ogaada, labadaas tiir buu leeyahay tawakulku: Ilaahay inaad isu dhiibto, asagaa ictimaado, iyo inaad ku kalsoonaato subxaana wa tacaala. Haddaad noqoto, haddaad doonayso inaad aqwa khalqi illah, uunka kan u xooga badan noqoto, Ilaahay keliya isu dhiib subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka Ilahay tala saartaahay cid kale uma baahna, meel weyn oo ku tiirsan yahay Ilahay. Natiijada Qur-aanka noogu sheegay, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuk. Qofka Ilaahay isu dhiiba asagaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, Nabi Maxamedow, Ilahay baa kugu filan. Qofka.
Muuminkana sidaas ba qofka Ilahay isu dhiiba, Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Cid kale intaad looyar iyo qareen iyo ka dhigan lahayd, Rabbi ka dhigo, wakiil asaga ka dhigo subxana wa tacala. Marka waxaana laba tiir waa in laga helaa qofka oo aasaaska tawakulkaba leh. Sida tawakul waxaa la yidhahdaa alictimaadu cala Allahi caza wajal maca hiqati bihi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay aada ictimaad tala saaratid iyo inaad ku kalsoonaatid. Waxaa dhici karaa cid inaad tala saarato, soo sax maa, laakiin aad ku kalsoonayn, ima lidacfihi aw lijahlihi aw likhiyaanatihi, soo sax maa. Waxaa dhici karaysa basharka caadiga qof ayaad maaragtay tala saaratay, waxba u dhiibatay kiiska, laakiin waa ka walacsanta, awood ma lahaad leedahay mid kale. Marka haadi, laakiin muuminku markuu Ilaahay tala saaranayo, waxa weeyaan waa ku kalsoon yahay xagga Ilahayna looga imaanayn buu ogyahay subxaanahu wa tacaala, cid awood la awoodin aysan jirin maarta jala wacala. Marka waxaa rabaa alictimaad wathiqatu billahi caza wajal. Haddii aadan ku kalsoonayn waa musiibo weeyaan, haddaadan tala saaran ee cid kale tala saarto musiibo weeyaan, booska Ilahay dhigto subxaanahu wa tacaala. Asbaabtana waa inaad qaataa asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asbaabta tala saarashada Ilahay ka mid inaad asbaabta qabsatid. Waa shareecada Islaamka ma jirto yani Ilahay baan tala saaraa macnaheedu maaha gacmahan xirxirana meel baan fadhiisanaa, maaha taasi caqli maaha. Xataa xayawaanka ma sameeyaan, xayawaanka caqligaan lahayn asbaabta waa dadaalaan. Low anakum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu tayr buu nabigu yiri. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, isuna dhiibi lahaydeen, ku kalsoonaan lahaydeen, shimbiraha maar soo u biilo ayuu idiin biili lahaa. Markaasuu yiri taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan buu yiri. Waxa weeyaan subxi aroorta hore haddaad shaqada intaad aada dukaha kaa horeeya, soo sax maa, tala kicinba isagoo hobakalahaya maarta. Habeenkii dhan PlayStation kuma jeeda, waa jiifaa, kuma soo jeeda. Subaxiina maarta aroorta horeba maarta raasinkiis ayuu doonanayaa. Taqduu khimaasa waxa weeyaan haro subxii hore aroorta hore kalahaysaa, wa tacuudu bitaana wa taruuxu bitaana, ayadoo soo dheeragtay bay galabkii meeshay degi laheed iyo maarata shaaqal meeshay degi laheed iyo qolkeedii dib ugu soo laabanaysa. Laakiin muusan dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam way iska fadhinaysaa, risqi baa u imaanaya. Maxaa yeelay asbaabta qaadashadeeda xayawaanka caadigaa maa waxba raashinkay doonanaya, way soconaya. Marka tawakulku waa akhdul asbaab baa la socota, qofku inuu sababta uu qabto, laakiin sababta tala saaran maayo, sababta waxay siinaysa odhan maayo. Ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sababtay amray, sababtuna qadartiisay ka mid tahay, aan waa dadaalayaa, laakiin Rabbaan isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Tawfiiqda isagaa iskale. Marka Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala. Waa diinta Islaamkuba waa cibaada Ilaahay subxaana wa tacala la caabudo iyo tawakal saaro, facbudhu wa tawakal weeyaan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, saas weeyaan diinta Islaamka mixwarkeeda iyo asaaskeeda weeyaan. Marka rasuulka naga calayhi salatu wasalaam iyo muuminiintaba waxaa leeyahay fatawakal cala Allah, Ilaahay keliya isu dhiib subxaana wa tacaala, asagaa kaa kaafinaya. Innaka adigu dhab ahaantii cala alxaq, xaq dushiis baad ku sugan tahay, xaqii almubiinu ee cadday baad ku sugan tahay ayaa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaqa cadi laba arrimoodba waa xaq cad weeyaan. Qur-aanku waxaa loo jeedaa alxaq hadda waa Qur-aanka iyo waddada diinta Islaamka uu Qur-aanku sheegayo, waana wadda iska cad weeyaan, dadkana wadda u caddaynaya. Waxa weeyaan cadlun fi biaxkaamih, sidqun fi akhbaarih. Xagga xugunna waa cadaalad, wararkana waa run. Diinta Qur-aankana marka waa waadix shaygu, waxa weeyaan wararka uu sheegayona waa run, xukunka uu ridayona waa cadaalad. Marka waa iska cad, inaka cala alxaqi almubiin. Nabigu waa og yahay inuu xaq ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama mucaarad fara badan uu leeyahay, shubahaad badan iyo hadallo badan la gelinayo, ayaa Ilaahay wuxuu usii kordhinayaa tathbiit, sugitaan. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaanan ku sugneen, waxa weeyaan xoogaa baad u leexan lahayd baa maarta, markaasaan cadaab aad u adag baan ku cadaabi lahayd addunya aakhiraba. Maxaa yeelay yacni dabaylaha soo dhacaya Iyo mucaaradka ka hor imaanaya ee xoogga badan, qofka waxaa dhici karaya maarata inay ruxaan. Dad kaa badan iyo biyo kaa badan baa ku hafiyaan, soo sax maha? Mujtamac dhan oo kasoo horjeeda muxuu marka u baahan yahay? In la sugo, la yidhahdo waa saxanta, waddada hedaa sax weeyaan. Fastamsik biladii uxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim, la yidhahdo maarata ku adakaw, ku dheg waxaad maaratay lagu waxyooday, walla waddada saxdaa baa ku taagan tahay. Qofka kale muuminka ahaa marka Nabi Maxamed hadii lagu leeyahay saas alayhi salatu salaam, maxaad malanaysaa dadka kale? Waxaa keena dadka in muxaadarooyinka loo jeediyo oo khayrka loo sheego waa saas weeyaan. Yani waxay u baahan yihiin in la yidhahdo socda, sax baad ku taagan tahay. Nin masaajid kusoo dukado ahli cibaada inta aragto waad dhihi karaysaa warniyo wallah fiicanta, waa ujeedaa inuu fiican yahay, laakiin waxaa rabtaa maaragtay inuu waddada kusii sugnaado. Tashjiic baad samaynaysaa, wadda saxa ku taagantahay, horay u soco, sax baad ku taagan tahay. Marka waa mabda islaamku, qur-aanka uu sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam oo khayru khalqillaah ayaa la sabo ayaa lasii xoojinaya. Sababta qur-aanka xataa munajimka looga dhigayo ay aayar loo soo dejiyey saas waa lagu cileeyey, ma garanaysaa? Linuhabbita bihi fuaadaka waratalnaahu tartiilan bal qalbigaaga inaan ku sugnaa la doonaya, ma garanaysaa? Haddii waxaad u baahan tahay in maaratay lagu sii sugo, wadaada sax baa tahay, maxaa waddada waa garanaysaa. Marka xoolaha la rabo inay socdaan waa loo heesaa xoogaa jidka waxaa sii socodsiiyey u baahan yihiin, soo ma? Haddii aan dhinacyo laga galo loo sii heeso xoogaa waa sii soconaya. Basharkuna xaadi ba u baahan yahay, wax maa garanaysa sii sabood gareeya, sii xoojiya, yirahda sax baad ku taaganta. Qur-aanku in badan buu leeyahay, aayaadka fara badan uu leeyahay saas, ma garanaysa? Wailaa nabigu waa ogaa inuu xaq ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi nabigan lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam inaka cala alxaqi almubiin, xaq dhab ah ayaad ku taagan tahay. Inaka cala alxaq ay thaabit, kii sugnaay ayaad ku taagan tahay, almubiini ee caddaa, xaqnimadiiska caddahay, waddadana caddaynaya ku taagan tahay. Haddii marka waxaa dhici karaysa haddaan xaq ku taaganahay oo waxaan hayaa xaq ay yihiin iska cad, waa mubiin baa la mogta, waa cad yahay, maxay u arki laayihiin makhluuqaadkan iga soo horjeeda? Saas ma su-aal waadix imaanaysa soo? Haddii ay waxaana iska cad yihiin, la qur-aanku waa cad yihiin buu laa rayba fiih, shaki ma laha, limaada yashakuun? Waa mubiin, waa waadix baa layidhi, limaada laa yubsiruun? Maxay u arki laayihiin? Maxay ugu raaci laayihiin? Markaasa la mushkiladu xaqa ma aha. Inaka adigu laa tusmicu lmowta, kuwa dhinta wax ma maqashin karaysa. Waxa weeyaan mushkiladu ma aha xaqa caddaantiis ee dadka wax u sheegaysaa waa amwaat. Adugu dad dhinta muxaadara u akri, maantana u sheeg wax, waa amwaat weeyaan. Waxaa ku tirahdaa war Ilaahay ka baqa, war waxa way meesha kaca, war dukada kudha dad dhintay maxay kaa maqlayaan? Maxay kaa yeelayaan? Waxba geli maya, soo ma? Marka mushkiladu ma hadalka qofku sheegaya iyo runtiisa, mase mushkiladu waa dadka maarta wax loo sheegayo? Mushkiladu waa dadka wax loo sheegayo. Hum amwaat, amwaatun hayru axyaa, waa dad dhintay oo aan noolayn. Quluubtii bay ka dhinteen, caqiidadii bay ka dhinteen, akhlaaqdii bay ka dhinteen, shakhsiyaddii bay ka dhinteen, waa dad dhintay wey. Marka waxbuu sheegaysaa, ma garanaysaa? Qur-aankani waxa weeyaan asagu waa mucjiz bidaatihi, waa cajiib weeyaan. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kulima bihi almowta lakana hada alamr, lakana hada alqur'aan. Marka qur-aanka buura haddii lagu soo dejiyo ay dildilaaci lahaayeen, ma fahmaysaa? Ayaa weeyaan. Laakiin quluubtoodu fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waaba dhagxaanta waa ka daran yihiin, dad qalale qalbigooda qala weeyaan. Uma qasat quluubukum min bacdi dalik, wa qaswat lqalbi, qalbigu hadduu qalalona dee waa dhintay weeyaan. Markuu dhintay wax kasta ku akri. Marka mushkiladu ma ahan inaka cala alxaqi almubiin, xaq cad baad ku dul taagan tahay, ee mushkiladu waxa weeyaan waa kooxda aad wax u sheegaysa, ha u qaadan inuu xaqa yahay, isaga darmi. Waxaa weeyaan waxaa loo arki lahay loo qaadan lahay xaqa dartiisa ma ah, laakiin waxa weyan waa dadka meesha aqbali lahay yaa maarata yaa dhimatay. Markaas Ilah wuxuu leeyahay inaka adigu dhab ahaantii Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam laa tusmicu lmowta, kuwa dhintay oo qalbiga ka dhintay waxba ma maqashin karaysid. Wax dhintay wax ma aqbalaan.
Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur oo kale weeyaan, kuwa xabaalaha ku jira wax maqashayn karaysa. Soo waa dad xabaal ku jira, dad dhintay weeyaan. Kuwana waa dhinteen, walow jirka sareba inuu nool yihiin ha u qaateen, laakiin dad nool ma ah. Liyundira bihi man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin weeyaan. Marka gaalada iyo ma garanaysaa iyo nolol baa lasaba dhigay. Muuminiintu waa nool yihiin, gaaladuna waa dhinteen baa leeyihi. Dad ma garanaysaa, man kaana xayan waa muuminiinti in loogu digo, iyo gaalada inuu xalka ku sugnaado Ilaahay subxana wa tacala lagu ogo, leanna waa amwaat weeyaan. Inaka laa tusmicu almowta, kuwa dhintay wax ma maqashayn karaysid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa le ma garanaysaa. Laa tusmic almowta, inaka laa tusmic almowta. Waa hadday nool yihiin suurtagal ma aha waddada Nabi Maxamed calayhi salatu salaam maana waddo kale ay doortaa, leanna qofka noole waddadaas cad oo rasuulka loo soo dejiyo hanuunka iyo naxariista ah kama tago qof noole. Marka inays waddada maadaama ay doorteen waddo kale, waxa wey inays nooleen bay kutusinaysaa. Inaka laa tusmicu almowta waa mid horta quluubtoodu waa dhimatay. Walaa tusmicu summa, kuwa dhegahalana ma maqashin karaysid adducaau yeeritaanka. Nin dhegala haddaad u yeerto ka war, adiga maaragtay xabeebsanaya, laakiin ase waxba u sheegi karaysid maantana maa garanka dul qayliso. Nin dhegala waa dhegalaa yihiin baa leeyahay. Walaa tusmicu summa, kuwa dhegaha la'na ma maqashiin karaysid adducaau yeeritaanka. Idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xaal yihiin ku dhabarka jeediyey. War ninka dhegahale hadduu ku soo fiirinayo faruuryahaga dhadhaqaaqoodu wax ka fahmaabaa suurtagalahe, hadduu dhabarka jeediyo ka war, waa sii jeesto. Hadduu dhabarka sii jeediyo waxa weeyaan waxna arki maayo. Lakin waxaa laga yaabaa ragga qaarkood haddii uu dhegala yahay ama dhegala-aantuba wakti dambe ku dhacday uusan ku dhalan, hadalka hore u yaqiinay, inaad bushimahaaga iyo faruuryahaaga markaad nunuuxiso inuu ka akriyo waxaad u jeedo. Ragga quraada qaybo kamid aba saas ahay. Nin qaari ahoo quraada waaweyn ahaa, waxa weeyaan xaafid buu ahaa, wow uu dhega beelay, maarata dugsina waa hayay iyo malcamad. Markaasuu kabacdi xer dhar markuu wax ka dhegaysanayo ardada, waxa weeyaan waa usixi jira, lan markuu akrinayaan buu carabkooda iyo faruur bushimahooda iyo faruuryahooda ayuu fiirinaya, waa yaqaanaa marka, leanna hore u yaqiin qur-aanka mogta. Marka hadduu kuu soo jeedo waxaa dhici karaysa inuu maarata ku dareemo waxaa sheegayso. Laakiin idaa wallow mudbiriin baa lihi maarata, dhegala-aan iyo dhabar jeedin hadday isugu darmaan, hadal maarata aad u sheegi karaysaa ma jirto, wax ka dhaadhacsan karaysa. Marka labadiiba isku darteen, wallow can ilxaq, wallow can alxaqiiqa ay ka jeesteen, waana dhegala-yihin maarta, oo xaqu maba gelayo maarta. Dhaguhu macnaheedu ma aha yani qalabkan waaweyn meesha ku yaal. Ragga dhagoolayaasha waa qabaa dhagahan caadiga, sax maaha, laakiin haddaysan shaqaynayn waxaa weeyaan qalabkiibaa ayaaba qaribanba, waxaa lagu maqli lahay maarta meesha ku jiraan, laakiin waxa weeyaan waa halaysan yihiin maarta, waa jajaban yihiin, ma shaqaynayaan dhegihii waa garan. Marka waa dhegalaa yihiin weeyaan. Walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin, hadday jeestaan ayagoo dhabarka jeediyey. Waa mid, waa labo, qalbigoo dhintay, dhegihiioo dhintay. Saddexaad, wamaa anta adigu ma tihid bihaadi lcumyi, kuwa maarata indhahala kuwa hanuunin karaya, can dalaalatin baadidooda kama hanuunin kartidoo xagga xaqa uma jiidi kartid. Waxa weeyaan wamaa anta ma tihid adigu Nabi Maxamed alayh salatu salaam bihaadi lcumyi, yacni kuwa indhahala ku leexin kara, can dalaalatin kama leexin kartid oo ilxaq uma leexin kartid, inta baadida ka leexido ma garanaysaa. Nin aan ogolayn inaad gacanta qabato, ninku hadduu maarata indhala yahay gacanta inta ku dhegtaad jiidi karaysaa, laakiin haddii usan ma garanaysa ku ogolayn ba inaad gacanta qabato, inuu indhala yahana usan isu haysanba ee uu mukhaasim yahayba kula doodayoba. Ninkii dhagaha la-ayaa, ninkii indhaha la-ay ayaa tiri warna keen xaggaan jidkii nabadgelyo jiraa gacanta ku qabtee, war naga tag buur, annagaa garanayna xaggaasuu jiraa. Soo sax maa, maxaad u qaban? Waxba ma qaban karaysa. Marka waxa weeyaan waana indhala ay yihiin.
Waana dhegala yihiin, qalbiguna waa ka dhintay. Insaanka qalbigiisu waa filter. Meesha waxa weeyaan shaqshaqa weeyaan, asaga wax ma garto, laakiin waxbuu shaqshaqaa. Wixii dheguhu usoo gudbiyaan iyo wixii indhuhu usoo gudbiyaan ayuu kala filter gareeyaa maarata. Wa ilaa haddaan dheguhu informationka siinin, warka aysan siinin, ama dheguhu aysan siin ama indhuhu aysan siinin, wax ma garan karayo maarata. Bidaliil waxaa noo ah dad caqli fara badan oon dhalaan ku dhashan ahayna, madow iyo caddaan uma sharixi karaysid, lan maxaa yeele indhuhu war uma soo gudbin, mama sharixi karaysid. Laakiin haddii kalarkaan indhuhu usoo gudbin lahaayeen, waxa weeyaan waa kala saari lahaa. Waxaa akrinayso sidoo kale maqalka wuxuu maqlo qofku qalbiga ku dhacan waa wasiilada qalbiga wax u gudbisa awoodda insaanka. Labadii waa xiran yihiin horta, labadii meelood oo qalabka wax soo gudbin lahay waa xiran yihiin. Haddii asagii qalbiga wax ku dhici lahaayeen laftiisa u dhintana ka hor kiyanba noolayn, meesha baa mayida. Qofkaasi muxuu yahay marka? Waa dhagax meel iska yaalla. Sidaas daraaddeeda waquuduha annaasu walxijaaratu, dhagxaanta iyo dadka naarta lagu shubaya lana waa dhagxaan. Kooxda dhagxaan wey, waxba aan gelinin, si dhagax oo kale weya. Marka mushkiladu ma qur-aanka? Mushkiladu ma nabiga? Mushkiladu ma xaqa? Waa maya. Mushkilada waa dadka qabaylaya xaqa maa dad nool ayaan ahayn. See markaa ugu sheegaysaa? Wamaa anta adigu ma tihid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bihaadi alcumyi, qof kuwa indhahala, waa jamca weeyaan, jamcu acma, kuwa saas darteed loo hoos dhigay bihaadi alcumyi loo yiri, leanna waa jamc meeshaani. Kuwa indhahala adigu waxa weeyaan ku hagi karaya ma tihid oo kama hagi karaysid can dalaalatin baa layidhi. Cantu waa saarifa, laa tastadiicu an tasrifa canhum adalaal, baadida kama leexin karaysid, baadida ku socdaan wadada baada ahayan wada baadiya kama leexin karaysidoo ila alxaq uma leexin karaysid can dalaalatin. In tusmicu maa tusmicu, maqashiin maysid aayaat biaayaatina aayaadkanaga ilaa man yu'minu, cidda rumaysan mooyaan, cid kale ma maqashiin karaysid oo fahum ayagu muslimiina kuwa isdhiibay ah. Ciddaas waa wax la maqashiin kara, cid nool oo maaragtay mu'miniin ah. In tusmicu, intu waa naafiya, in tusmicu maa tusmicu maqashiin karaysid ilaa man yu'minu, cidda rumaysan mooyaane, cid kale ma rumayn karaysid biaayaatina aayaadkana cidda rumaysan oo fahum fa bisababi dalika, fa bisababi aliimaan, iimaankaa daraaddiisa ayay fahum ayagu muslimuuna ay yihiin kuwa maaragtay isdhiibay oo Ilahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Fahum muslimuun, rumayntaa daraaddeeda ayay muslimiin ay noqdeen, leanna islaamku wuxuu ka laazimayaa iimaanka ayuu ka dhalanaya maarata. Fahum muslimuun. Qur-aanka marka waxaa noo sheegaya qofka iimaanka leh ayaa awood ayaa wax laga ayaa ka faa'iidaysta qur-aanka maqalkiisa, ayaa ka intifaaca. Qof alla mar alla marka iimaanku sii xogaababa, qur-aanku waa sii anfacaya qofka. Waxa weeyaan aayaadka Ilahay buu maqlaya, wuxuu arkayaa koonka awoodda Ilaahay. Mar alla markuu iimaankiisu xoogeystaba maarta, markuu iimaanku taag daraado, dacfi uu ku yimaadona, waxaa sii yaraanaya fahamka, waxaa sii yaraanaya garashada ayaa sii yaraanaya. Ilaa hadduu guro iimaanku guroba, Ilahay nagama guriyo iimaankee, oo qofku waxa weeyaan eber buu noqonaya, ma garanaysaa. In tusmicu ilaa man yuminu, marka waa qaacido weeye qur-aanku inoo dhigayo. In tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina oo fahum ayagu muslimuuna, markaa kuwa hogaansamay oo aayaadka Ilaahay loo jeeda. Biaayaatina la jamciyey, aayaatu sharciga iyo aayaatulkownka labada ku jiraan. Aayaadka sharciga ayaa ma garanaysaa la maqashinaya, aayaadka kowniga bay arkayaan, lagu akrinaya qudrada Ilaahay, awood Ilaahay ayaan soo qaadanayna banaanka dhan. Waana muslimiin buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala, oo muslimiin marka ahaya maanta waa dadkaasi maaragtay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilahay ka faaidaysanaya. Kooxda aan waxba xaqa maqlaynin waa la handadaya marka. Soo dhaxan ma noqon, qalbi ma jiro, dhega ma jiraan, yani ma garanaysaa, arag ma jiro. Waxa wey aayaadka Ilahay diiday, bini aadamku wax maqashiin waaye, Nabi Maxamed calayhi salatu slam afsaxu khalqi illah waxaa maqashay waaye, laakiin hadday bini aadamka wax ka maqli waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadarayaa inaan cidaan bashar ahayn inta wax ka maqlaan, bal xayawaanka ka hooseeya inay maarata wax ka maqlaan. Ilah wuxuu leeyahay waidaa waqaca, waidaa waqtigii waqaca alqawlu, hadalkii ou dhaco, calayhim dushooda, akhrajnaa waan soo saaraynaa, lahum ayaga, daabbatan, xayawaan ayaan usoo saaraynaa, min alardi, dhulka xaggiisaan ka soo saaraynaa, xayawaankaasoo tukallimuhum, ayaga la hadlaya. Rafaduu kalaama arasuul fasatukallimuhum daabba. Nabi Maxamed bay diideen hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan waadixa lagu akrinaya diideen. Waxa weeyaan markaan damacno inaan ciqaabno ee hadalka Ilaahay xaqiiqoobo, markaas waxaan usoo saaraynaa xayawaan la hadlaya ayaga, ma garanaysa, ayaan usoo saaraynaa ba Ilahi leeyahy subxana wa taala. Oo waxaa xayawaanka loo soo saarayaa ana annaasa, dadku, kaanuu waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkanaga, laa yuuqinuuna, kuwaan yaqiinsan oo aan dhab ahaan u aaminin bay ahaayeen baa leeyahay. Marka saasaa lagu qiraya. Marka daabadaasaa soo saaray annaas kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waidaa waqaca alqawlu cala, tafaasiir badan baa ku jirta meesha, laakiin waxaan dooranayna had jeer siday ahayd tafaasiirta midaan markaas leenahay waa uu xoog badan tahay, waa tahdiid weeyaan. Waidaa waqaca, waqaca shayu calayhi iyo waqaca lahu waa kala duwan yihiin. Waidaa waqaca alqawlu calayhim baa layidhi, lama dhihin waidaa waqaca alqawlu lahum. Waidaa waqaca alqawlu calayhim horta waa musiibo ayaga hadday ku timaado weyaan. Waqaca waa dhacay weyaan, soo dhacay hadalkii. Marka hadalkaa ku dhacaya muxuu yahay? Hadalka dhacayaahi soo maysan oran mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormana la soo saara, goorma waxaa nugu dhacaya? Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii ahaa inuu adduunyada gebangebeeyo ee basharku ay u dhammaanayso ee uu ballan qaaday maalintay imaanayso, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu usoo dirayaa daabad baa basharka loo soo diraya la hadlaysa marta. Waidaa waqaca alqowl, ma tafsiirkaas haddaan irahno waxa weeyaan tafsiir qowlka waxaa loo jeeda xukunka Ilahay uu xukumay in dhulka la gebangabinayo. Daabadaasina min ashraad saacay ka mid tahay, calaamadaha qiyaamada ayay ka mid tahay. Qowlka ilahina waa qowl Ilahay ballan qaaday. Ayagu waxay leeyihin goormaa adduunyada u dhammaanaya, goormana lasoo saaraya, laakiin Ilahay go-aan uu gaaray baa jira subxaana wa tacaala. Markay maantaasi la gaaro hadalka Ilaahay hore u gooyey oo noocaas ee ayaga uu maarata dushooda noqoto, liannahu ciqaab iyo cadaab baa u imanaya dadka ay ku dhacayso qiyaamadu. Waa dadaan aayaadka Ilahay rumaysnayn. Laa taquumu saacatu wa fiihim axadun yaquulu allah allah, xadiiskii soo aroortay. Dadku ayagoo diinta ka baxay ee dad aada u liita ah ayay saacadda qiyaamada ku dhacaysa. Marka daabadda lasoo saarayona si xadiista nabigu tusinayso calayhi salaatu wasalaam min ashraadi saaca ee waaweyn bay ka mid tahay. Daabad baa laga hadal siinayaa. Daabaddaasi maxay tahay? Xayawaan weya. Intii nala ka baray baan joogaynaa maarta. Culimada mufasiriinta waxay dabaasheen bada fara badan oo wax sugan aysan ka jirin. Daabadduus xaggay ka soo baxe, kalarkay leedahay, say u taallaa, waa waxay keeneen maaragtay badaa dhex galeen, wax ka sugnaadana axaadiis ma jirto maarata. Marka Ilaahay waa ibhaamiyey, wamaa abhamahu rabbu nubhimhu, wixii Ilaahay ibhaamiyena sidiisan u ibhaaminaynaa. Xikmadu waxay ku jirtaabaa inaan lasii fasirin. Waa daaba munakara, waxa weeyaan akhrajnaa lahum daabatan nakira weeyaan. Ilaah subxana wa xataa mucarafo kama dhigin addaaba, xataa ma oran. Waa on xayawaan aa Ilaahay soo bidaya subxaana wa tacaala. Xayawaanku inuu basharka la hadlo ee uu yihahdo waa qaldan tahay ayaa dhacaysa hadday basharka Nabi Maxamed ka maqli waayeen calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo marnay xayawaan hadlaya, mantiqa tayr, shimbir hadlay. Suuraddu waa suurad mucjiso ah. Waxaan kasoo quraanjo hadashaan suuradda kusoo qaadan, soo sax maa? Shimbiro hadalay baan kusoo qaadana. Tanna waa nooc oo kale, daabad Ilaahay. Taas Nabi Sulaymaan iyo ku khaaseeda basharka waqtigaa nool ayay maaragtay la hadlaysaa.
Tukallimuhum, culamada qaar meesha istaageen, way la hadlaysaa, hadalkii lama sheegin ayay yidhahdeen maarta. Ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuqinuun waa jumla istinaafiya oo ah Ilaahay baa odhanaya dadkaan rumayn aayaadkanaga, saa darteeda maadaama ay rumayn waayeen ayaa daanbadan usoo diray inay la hadasho. Oo ana annaasa biana annaasa, hamsada la kor rabaa kutusinaysa inay magaranaysaa biana annaasa ay tahay cilada daabadda looga hadalsiinayo wey. Markaa qiro kale waxaa jirta ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuqinuuna. Qirada ina annaasa ayadu waa iska waadix inay jumla istinaafiya ay tahay. Biaayaatina daabaddu ma oran karayso, lannu aayaadka iska mal ayadu ee Ilaahay baa waayaan subxana wa taala kalaamkiisa. Qofkii culimada yara waa daabadda hadalkeeda, hadalkii Rabbi bay naqlinaysaa bay yidhahdeen, laakiin sidaa ay maarata rajaceen badan mufsiriin ka mid ihi dadku waxa weeyaan daabadda waxaa loogu talagalay inay la hadasho, tusto inay qaldan yihiin. Qaar baa yiri markay kasoo baxaysa, xadiis ma sugnaanin. Qaar baa yiri sankay ka calaamadanaysa dadka, gaal baata ku qoraysaa, ma sugnaanin. Ya ma fahmaysaa? Kharaadiimta sankay ugu qoraysaa gaalaatiin, waxa weeyaan wax sugnaa sugan ma aha. Gaar baa yidhahda waa hashi Nabi Saalex ayaa dib u imaanaysa. Qaar baa yidhi waa nirigteedii. Qaar baa waxyaalo fara badan aqri, laakiin waxaan leenahay waxyaala dhammaantood hadal la ictimaadi karayo, waxyaalaha qaybiyaadka ah, takharus iyo waxyaalahan jiran lama ictimaadeen. Sidiisa Ilaahay u daayay subxaana wa tacaala. Daabad baana la yidhi maarta ilaah soo saaraya daabadaas, dhulkaa laga soo saaraya. Waxaana loogu talagalay waqtiga ciqaabka Ilahay imaanayo inay maarata dadka xujada ku oogto ayaa loogu talagalay. Waidaa waqaca alqawlu, nacam, qowlkii oo carada Ilaahay ahaa waa la yidhi maarta, qowlka oo laamlaana jahannam min aljinnati wannaasi ajmaciin waa la yidhi. Waidaa waqaca alqawlu, hadalkii hadduu dhaco Qur'aanka oo ma garanaysana waa la yidhi, muxuu Qur'aanku ku dhawaaqay qowlka loo jeeda calayhim dushood, cala annaas, akhrajnaa waanu soo saaraynaa lahum ayaga daabatan, xayawaan baan soo saaraynaa. Oo hal xayawaan inuu yahay kutusinaysaa, hal daab min alard dhulka ayaan ka soo saaraynaa. Tukallimuhum, daabadaasoo tukallimuhum ayaga la hadlaysa. Maxay kula hadlaysaa? Ilahay baa og. Maxaan u soo saarnay? Ana annaasa biana annaasa, dadku kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkanaga laa yuuqinuuna kuwaan yaqiininaynin. Cadamu yaqiin iimaan ba aayaat illaah ayaan loo soo saaraya daraaddeed dadku inaysan yaqiinin, ma garanaysaa. Daabadan soo bixitaankeeda aayaadka Ilahay ka mid yahay subxaana wa tacaala. Nabigana xadiis waxaa ka sugnaaday inay calaamada saacadda ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda maadaama ashraadu saaca ay tahay, saacaddii baa qiyaamaha la galayba, aayaadka soo socdaaba qiyaamihii baa la galay. Wa yowma maalin u sheeg ummadaada, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, uga dig oo u sheeg, naxshuru aan soo kulminayno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, fawjan koox baan ka soo kulminaynaa oo minman kamida yukadibu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniya. Dadkii beeniyaya aayaadkana ayaan maarata waxaan kasoo xulaynaa fawj, jameeco ayaan kasoo xulaynaa oo fahum ayaga yuuzacuuna waa kuwii maarata laysu celinayo ama lasoo rigeeyey weeyaan. Meeshaasaa lasugu keenaya, lasugu soo keenaya. Maalintaas xusuusa, maalinta qiyaamada weeyaan, xashriga caamka dadka guud ahaan lasoo saaro. Marka bini aadamka dhammaan lasoo saaro oo qiyaamaha banka laysu keeno qiyaame ayaa si gaara koox baa si gaara loosoo xashrina. Guruubyada kala duwan ee la keenayo waxaa laga soo saarayaa, laga soo xulayaa madaxda. Ninba ninka ka khatarsanaay, horjoogayaashii gaalnimada ayaa lasoo saaraya. Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan baa leeyahay. Maarta gruub kasta waxaa laga soo siibaya lananzican, xoog baa lagu soo qabana inuu maarata dhunto isku dayaya, laakiin xoog baa lagu soo dhifanaa. Lananzicanna min kulli shiica, min kulli firqa, min kulli jamaaca, min kulli fawj, koox kasta, jamaaco kasta, ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Ninba ninku ka madaxkaayo ma garanaysa, madaxdii baa lasoo saaraya. Leanna dadku waxay lahaayeen gaalnimada iyo kufriga iyo beenta iyo baatilka dad hogaamiye lahaayeen. Hogaamiyaashii gaalada hogaamin jiray ayaga caqaabka lagu hormarinaya, su-aashan lagu hormarinaya, liannahu kooxdii Kooxdii raacsaneed ayaa la rabaa in la quusiyo. Markay arkaan ninkay filanayeen inuu wax u tari karo asoo naarta ugu horreeya, waa quusteen, soo maa? Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar. Qoladiisa isagaaba sow kaaba ugu ahaa adduunyada iyo madax ugu ahaa, naartana asagaa hogaaminaya. Isagaa ta hormaraba yaqdumu qowmahum fa awradahum annaar. Waaba kan waa ka horreeya leeyahay maarta ninkaa isku haleynaysiin. Markaasay lacanadayaan maarta. Rabbana inaa adacnaa saadatana wa kubara'ana faadalu rabbana aatihim dicfayni min alcadaab. Ilahu cidaaqabku lalaab bay leeyihin maarta. Lacnad oo naclad kurta ayagana lumiye. Marka ayaddu aayaadkaas la macno tahay. Wayowma naxshur waa xashri khaasa maarta. Wayowma naxshuru min kulli umma, ummad kasta iyo firqo kasta waxa weeyaan waxaan soo kulminaynaa fawjan, koox baan maarta, guutooyin iyo cutubyaal laga soo xulaya. Laakiin waa kuwama oo miman ka mid ah yukadibu biaayaatina, aayaadka naga beeniya. Fahuwa afaaji aayaadka Ilahay beenin jiray subxaana wa tacaala ayaa lasoo qaadayaaho. Qofkii qof sabab u noqda gaalnimadiis ama dembigiisa, asna dembiga u qaadaya maarta maanta qiyaamada. Markaasaa dembigii dadka ayaga dembigoodii waxaa kusii darmaya dembigii dadka raacay. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa ma wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa ma yasuun. Sidaa dembigoodii iyo dembiga dadka lumiyeen beerta geliyeen. Saa darteed bay hogaamiyaal naarta ugu sii horeynaya dadka maarta. Waxay jeclaanayaan dadkii yani atbaaca dadka wax raacay, odayaashooda ixtiraami jireen adduunyada. Qiyaamo markay arkaan inay beerta geliyeen oo musiibo u kabeen, raacitaan iska dhaafay ixtiraama, waxay jeclaanayaan lugahooda in hoos geliyaan. Rabbanaa aatihim, waxay leeyihin, rabbana arina aladiina adalaana min aljini walinsi najcalhumaa taxta aqdaamina, yani calaa ru'uusina ay ahayd adduunyada, madaxaagana maa saaran yihin maarta, madaxa noo saarantay dhihi jireen adduunyada markaa joogto. Laakiin qiyaama marka la gaaro taxta aqdaamina bid maar laga hooseeyan, leanna waxay arkayaan dhibka ay u geysteen maarta. Calaa ru'uusina oran maayaan, liyakuuna min alasfaliin, say nooga hooseeyaan. Marka waa kooxdaasi madaxda ahayd baa la keenaya, man yukadibu biaayaatina oo fahum ayaga yuuzacuuna, waa weyaan waa lasoo rigeynaya, waa lasu celinayaa, nin faka kara mala, waa la dulaynaya macnaheed weyaan. Inta lasoo rigeeyo ayagoo ka taalla oo taraaqu ha qatara, ayagoo habaas iyo ka liidasho haysato ayaa maanta lasoo kaxaynaya. Qur-aanka marka qaarkood waxa wey waa la gadaal baa waa lasoo kaxaynaya. Siiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, qur-aanku leeyahay waa lasoo kaxaynaya saw sida xayawaan gadaal baa laga soo laga kaxay maanta. Qur-aanka ilaah sheegay subxaana wa tacaala, wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan oo kale weyaan. Mujrimiinta waa lasoo iyagoo lagu aroora maarta ayaa lasoo kaxaynaya maarta. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Wayowma naxshuru min kuli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun xataa ida jaauu fahum yuuzacuuna uma yusaaquun weyaan macnaheedu. Dibadna waa la kaxaynaya, waan ka fahmi karayna arrintaas. Marka lasoo rigeeyo, laysu keeno, lasoo xaadiriyo, markaa kabacdi baa la kaxaynaya. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ila siraati ljaxiim. Subxaan Allah, xagga ilahay u badbaadiy, naarta xaggeeda loo kaxaynaya. Markaasaa leeyahay waqifuuhum inahum mas-uuluun. Hadda naarta dusheeda lagu xaadinaya maarta. Marka waa la kaxaynaya macnaheedu wey, marka lasoo kulmiyo waa la kaxaynaya. Xataa idaa jaauu, markay yimaadaan meesha lagu xisaabinaya, calaa waxa weeye calaa dahraanay jahannam, ciyaadan billah, marka la keeno, qaala ilaah wuxuu leeyahay: akadabtum biaayaatii, war aayaadkaygii miyaad beeniseen? Walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu aadnana koobinin, bihaa aayaadka cilman oqoon adinkuu ku koobin miyaad aayaadkayga beenideen? Am maadaa maxaybaa kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya? Laba arrimood baa loo qabsanaya, laga xisaabaya. Qadiyad waa qadiyat lictiqaad, akadabtu. Qadiyad labaadna waa camal, am maada kuntum tacmaluun. Alictiqaad walcamal, labadaa arrimoodoo layska xisaabinaya weeyaan. Maxaad aaminsaneed iyo maxaad samayday?
Mid waxaa la yidhi akadabtum biaayaati oo ictiqaadkii ah. Midda labaadna am maadaa kuntum tacmaluun oo camalkii ah maarta. Maada ajabtum almursaliin, xoolahaagu intay la ekaayeen iyo reerkaad aheed iyo laisweydiin maayo. Maada ajabtum almursaliin baa laisweydiinaya. Madhabkaaga ku ah lagu weydiin maayo, Shaafici baad mise Xanafi. Rusushii maxaad ku ajiibteen laydin soo diray ayaa lagu weydiinaya. Maada ajabtum almursaliin. Marka su-aashan baa la weydiinaya. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan mowqifkii iyo meesha la isku xisaabaya marka la keeno, qaala Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: akadabtum, miyaad beeniseen, biaayaatii, aayaadkaygii Qur-aanka iyo aayaadkaygii kooniga iyo aayaadkaygii mucjisooyinka miyaad beeniseen? Waaba beeniseene. Walam tuxiituu, adinkoo xaal aadnan koobinin, bihaa aayaadka, cilman, oqoon. Horay baad maarata ka beeniseen adinkoo ka fekerinin, adinkoo ma garanaysaa u fiirsan, adinkoon oqoon u lahayn. Yani waxa weyaan markay beeninayaan maba dhegaysanayaan dadka. Waxa weeyaan musiibada waxay ka haysataa shayga waxa weeyaan asagoon dhuuxin buu iska beeninaya. Sida Ilahay aayad kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Horay ka beeniyeen markuu nabi u yimidba oo Ilaahay ka cabsado, war alla kale caabuda, horay bay uga gacan sare. Tabban laka lihada dacuutana. War dhuux horta oo dhegeyso oo maqal. Waxaa arkaysaa Qur-aanka markay yihahdeen: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaqun, faqaala almala waqala mar durbaba horay ba ka tuurayaan. Marka walam tuxiituu biha cilman waa saas weeyaan. Waxaad beeniseen aayaadka baadi alamr, arrinta horeyba waad ka beeniseen adinkoo cilmiba ku koobininoo masalada dhuuxin ka fekerinin. Waxaa laga yaaba maanta qof inaad xaq u sheegto oo Ilaahay keliya caabud, asaga cusko u carar aad tiraahdo. Marka horeba wuxuu sii haystaa fikrado waxa weeyaan inuu hadalkaaga dhegeysto iska dhaafe, waxa weya mucaarad buu kala hor imaanaya. Horta dhuux, horta dhegeyso aayaadka Ilahay wax lagu sheegayo subxaana wa tacaala, kabacdi go-aan ka gaar. Laakiin waxaa nasiib darra ah inaadanba maarata marka horeba adanba hore ka tuurtoba maarta. Marka waxaa leeyahay kadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma am maada, waxay an maa ayay ahayd asalkeedii, mase maxaybaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya xagga falalkana? Maxaad samaynayseen? Waxay sameynayaan waa kufriga, gaalnimo weeyaan. Marka laba masalood baa laga xukumaya. Wa waqaca alqawlu calayhim, waa la soo kaxeeyey soo maha, waa la soo diyaariyey, waa la keenay. Su-aashii baa la weydiiyey inay gaalo ahaayeen min xaysu alictiqaad, inay dhaalimiin ahaayeen min xaysu alafcaal ayaa sugnaada soo maaha. Wa waqaca alqawlu calayhim, hadalkii dushooda ku dhacay, laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahay naga badbaadiyo subxana wa tacala. Go-aankii baa la gaaray ahlu naar inay yihiin. Haddii go-aankii la gaaray bimaa dalamuu, dulmigay la yimaadeen, gaalnimaday la yimaadeen sababteed, cidna ma aysan dulmin, oo fahum ayagu laa yantiquuna, ma hadli karayaan. Nin naar lagu xukumay abadi ah, Ilahay naga badbaadisay, hadal xaggee u yaallaa? Soo sax ma ah? Maxa weyaan nixitaanka ay naxaan, laa yastatiicuuna alkalaam. Waxaa naxitaanka ku dhaca hadal maa garanaysaa, may awoodi karayaan. Fahum laa yantiquun, yacni macnaheedu maaha gaaladu hadli maayaan, laakiin marxaladan marxalad la hadli karayo ma aha. Ninka ma garanaysa musiibo weyn markay ku dhacdo, faaqira lagu magacaabo, musiibo ay ku dhacdo, dhabarka ku jabisaa, waxa weya xataa erkaa soo bixi maayo, afkaan bay kala taagaya. Fahum laa yantiquun falaa yu'danu lahum fayactadiruun, loo ogolaan maayo, cudur daaran maayaan. Laakiin boosas waxaa jira gaaladu ay hadlayaan oo ay isdifaacayaan, oo Qur-aanku in fara badan noo sheegay ay murmayaan: wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin ba bay leeyihin, walaah baan ku dhaana mushrikiinba ma bahayn. Waxay isku dayaan marka mushrikinnimada inay dafiraan. Markaa ay dafiraan ayaa maaragtay afkaa laga xijiraya: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Marka waxa weeyaan xibnahoodii afkoodii baa ku markhaati kacaya. Waa maraaxil fara badan Haba fara isu difaaci maaya. Marka ugu dambaysa ay hadlaan, rabbanaa yani walow tara id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nurad ilay maarta naartana dul keenaya alla manala celiya ilay maarta way hadlayaan markaas sama. Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalix, way hadlayaan. Laakiin marka ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimun. Waa marxalad kale weeyaan. Aamusa, hadal waa kaga dhamaatay. Falan yastadiicuu an yatakalamuu bacda dalik, awood u yeelan maa inay hadlaan. Marka waa maraaxil ay marayaan. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wawaqaca alqawlu, yani maxaa weyaan, go-aankii baa la gaaray, ku dhacay weyaan, go-aankii baa ku dhacay. Soo Somalia sooma dhihin go-aan baa ku dhacay, sooma dhadhaa xukun baa ku dhacay, xukunkii baa ku dhacay. Ilahay naga badbaadiyey subxana wa tacaala. Xukunkaana waa xukun inay naar ku waaraan weligood weeyaan, waan laga bixin. Marka wawaqaca alqawlu calayhim, xukunkii baa ku dhacay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ballan u qaada laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, inuu naar ka buuxinayo ay ku waarayaan noocaas dadka u dhaqma. Lakin Ilahi wuxuu li anu maana dulmine, waa bimaa dalamuu weeyaan, waa bisababi dulmihim. Wa acdamu dulmin waa maxay? Waa Ilahay in cibaada wax lagu daro subxaana wa tacaala. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dadka hadalkan uu ku dhacayo naar inay ku waaraan waa dadkii maarata Ilahay cibaadada wax ugu daray ee ku dhinta arrinka ay uga toobadkeena. Wailaa inta kale waxa weeyaan qofka iimaan ku dhinta laba un buu ku dul wareegaya, ima Ilaahay u maarata naarba ka badbaadiyo u naxariisto, iyo in naarta ugu dambeynta laga soo saaro. Laakiin kooxdan waxa weyan waa kooxdii ku dhintay ayagu Ilahay cibaada cid kale ugu darayay oo gaaloobay ay ku dhintay weyaan. Wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu bisababi dulmihim oo fahum ayagu laa yantiquuna fi aakhiri almadaaf, yani ma hadli karayaan ugu dambeynta maarta, awood u yeelan maayaan. Dadkani wax kastaa loo cadeeyey oo loo sheegay adduunyada, Qur-aanku inoo sheegay qiyaamadii buu ka hadlayaa iyo cidaabkiisu dhacayo, aayaadka kooniga awoodda Ilaahayna tusinayo naloo sheegaya. Haddana qiyaamadii lagu laaba, waxaan rabaa in la yidhaahdo aayatiinka iyo awoodda dambe oo dhacaysa u daliishada Ilahay awooddiisa koonkaad aragtiin. War maxaa keenay ay aayaadka Ilahay u beeniyeen? Akadabtum biaayaati, soo lama dhihin, maxaad u beenayseen? Awalam yarow, war miyaysan arkaynin, annaa anagu jacalnaa ay sayarnaa inaanu ka dhignay alleyla habeenkii mudliman, yani gudcur inaan ka dhignay, liyaskunuu inay xasilaan fiihi habeenka dhexdiisa, wanahaara maalintiina inaan ka dhignay mubsiran mid waxa weeyaan wax iftiimiya oo wax lagu arko inaan ka dhignay. Soo ma arkaan? Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa la aayaat, mucjizooyin waaweyn baa ugu sugan, liqowmin cid yu'minuuna rumaynaysa marta. Warsay u inkirayaan Ilahay awooddiisa iyo bacfiga iyo in la soo saarayo? Soo Ilahay habeenkii maalintii u kala hagaajiyo soo ma arkaan? Ilaa habeenkii gudcur buu ka dhigay. Gudcurka markuu ka dhigay dadku guryahooda dib u gelayaan si inay xabaalahooda galeen. Iftiin baa la keenayaa. Aroortii waxaad moodeysaa in lasoo nooleeyey. Aroortii soo kaca tareenada fiiris, waxa yaacaya qababababa, habeenkiina qababa xaggaa loo sii socda. Habeenkiina waxa wey waa jadwal Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Soo awoodda Ilahay soo maarat, yaxshuruhum fi nnahaar, nacam, wayaawiihim fi lleyl. Habeenkiina guryaha ku xaraynaya, xabaalihii bay gelayaan. Markaas habeenka seexanayaan. Habeenka ma seexda inta hurda mataqaanaa waa dhinteen. Bismika allaahuma amuut, maxaa yeela waa dhintay, waa dhimatay. Subxi baa lasoo kicinaya kalxashr waa nashr, waa nafsu shay. Qudrada Ilaahay subxaana wa taala, jadwalka Ilaahay baa dejiyey subxaana wa tacaala. Ilahay baa soo kicay. Alxamdu lilahi aladi, qofka muuminka waa qiran yahay, alxamdu lilahi aladi axyaanii bacdama amaatanii buu leeyahy. Ilaahay baa mahad iskale isoo nooleeyey markuu uu dilay ka bacdi. Laakiin gaalku muxuu leeyahay? Waa caadiyos, waa la iska dhinta, waa la iska seexdaa, la soo kaca. Marka masaladu ka fekera qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray ina xisaabayo. Awalam yarow, sooma arkaan, annaa anagu jacalna, khalaqna in la yidhahdo ma fiicna meeshan oo kale in la yidhahdo khalaqnaa, jacalnaa waanu abuurnay in la yidhahdo wax ka fiican waan yeelnay, inaan yeelnay, sayarna lagu fasiro, sababtoo laba mafcuul bay qaadanaysaa. Jacalna alleyla, alleyla waa mafcuulkii hore, mudlimanna meeshay ku jirtaa mafcuul thaani oo ah mudliman ah. Inaanu ka dhignay, ka yeelnay habeenkii sooma arkaan mudliman gudcur inaan ka dhignay. Ilahay baa madoobeeyey subxaana wa tacaala. Marka habeenku muxuu munaasib u yahay? Liyaskuruu inay xasilaan oo ay seexdaan Fiihi fi leyli, habeenkii madowgaa baa laga dhigay jadwal Ilahay dejiye wey. Habeenkii maarta waa la seexanaya, waa noocaas oo habeenka waxa weeyaan wajacalna leyla libaasa, gudcurka waxa weeyaan madowga laga dhigay, subaad baa Ilaahay ka dhigay. Asalkana insaanku habeenka inuu seexdo weeyaan. Munaasab buu leeyahay, caafimaad badan buu leeyahay, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Nabigeennu waa kahan jiray salaada cishaa ka bacdi la soo jeedo. Muhiimad weyn qofkaysan haysan. Wa kaana yakrahu alxadiida bacda alcishaa, ina la sheekaysto maarta. Waxaa rabaa qofku inuu waqti hore seexdo, soo waqti hore usoo kaco. Laakiin dadka maanta maxaa haysta? Habeenkii dhammaa garanaysaa Facebook iyo ma garanaysa waxaa lagu soo jeeda PlayStation. Caruurtanadii dhammaantood habeenkii dhan waa soo jeeda. Subaxii markuu waxbara is yirahdo dibintou daagaya, dhareerkaa ka socda, leannu calo dhan buu soo jeeda maarta. Goormuu wax baranaya? Cumrigiis waa goormuu shaqaysanaya? Ninka hadduu maarata habeenkii soo jeedo, maalintii waa daalan yahay, tarod buu noqon, waa daalan yahay, ma qaban karayo. Sidaa darteed baa qaacido waxaa u noqotay da-yarta oor iyo oor kale inte wax kasta waxaan akri, waxaan akri iyo oor kale inte. War raggii weli waa da-yarta, ma awoodi karayo. Salaaddii markay sunaysanayaan fadhi bay ku dukanayaanba. Raggii waaweyn, carruurtii da-yar. Sababta waxaa keenayaa mashiinadan ay kusoo jeedaan habeen maalin iyo balaayadan kusoo jeedaan. Marka waxaa lagu talagalay barnaamijka la dejiyey waxay tahay habeenkii in la jiifsado waqti hore, maalintiina maarata la shaqaysto. Laakiin hadda cagsiga ka dhigno, Ilahay baa jadwal dejiyo. Bini aadamka waxaa loogu talagalay habeenkii wa iska degaan oo guryahood seexdaan. Marka waxaa la soo daayaa makhluuq kale oo Ilaahay leeyahay. Jadwal waxaa la jadwal kalaa jira, xayawaanaadka iyo iska shaqaysta, shimbiraha bahalada ku jira guryaha, geedaha, masaska, maarata xayawaanka kaleo bini aadam dhulka ka mari waayey, ayaga habeenkii bay shaqaystaan. Naxariista Ilahay jadwal u dejiyey. Maalintiina waxay gadaan godadkooday galaan, bini aadamkuna godadkoodu ka soo baxaa maalintii. Hataa habeenkii waxa weya markaad gashid baa ayagu shaqaysanaya. Jadwalka Allah dejiyey koonka subxaana wa tacaala. Marka basharku inay cagsiga sameeyaan ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walam yarow, soo ma arkan, ana anagu jacalna leyla, habeenkiin aan ka dhignay gudcur aan ka dhignay, liyaskunuu fiihi, inay xasinaan, ay degaan, ay seexdaan, wanahaara, maalintiina inaan ka dhignay, mubsira, mid iftiinta. Bini aadamka hadda waxay ogaadeen jirka bini aadamku inuu soo daayo dheecaano madowga habeenkii markay tahay. Dheecaanadaas ma soo daynayo intay iftiin jiraan. Dheecaanka jirku soo daayo waa dheecaan loogu talagalay kansarka inuu maarata baabi'iyo, oo dheecaan maarata uu jirku soo da dheecaankaas wuxuu baabi'ina waxyaalaha keena maarata kansarka, cudurka kansarka keena ayuu baabi'ina. Mana soo degayo jirku soo dayma dheecaanadaas ilaa gudcur ay noqoto mooyaane. Waa wax hadda maarata ay ogaadeen. Tajriba waxay ka bilaabeen digaag ayay nal ku fureen, midna meel madow bay geliyeen. Digaaggii oo nalka lagu furay kansar baa ku dhacay. Kii meesha madow ku jirayna mid waa laga waaya hal kansar. Taas waxay keentay marka inay baaraan sababaha ka dambeeya. Markaas waxay ogaadeen dheecaano jirku soo daayo ee cunaya maaragtay kansarka inay jirto, laakiin waa bishardi mudlim, meel gudcura marka markaa soo deyma jirku. Xikmado kalena Ilahi uu leeyahay subxaana wa tacaala: awalam yarow anaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wanahaara mubsira. Maalintiina Ilah wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala mubsir, yani mid wax iftiimiya, asaguna iftiin ah. Fiir, waxa la yidhi wanahaara mubsiran, mid nahaarku wax iftiimiya. Bini aadam waxay beri u haysan jireen indhuhu inay iyagu iftiin leeyihiin, laakiin waxaa marka la baaro waxaa la indhuhu inays waxba ayagu iftiin ka lahayn. Indhuhu waxay wax ku arkaan iftiin kusoo dhaca. Maalintu iftiinkii marku dhacdo ayaan u arkaya. Waa ilaa markaad nalka dansato, guduca gasho, indhahaagi waa waataa, maxaad arki weyde? Kima kaama dhicin, wax arki mayso ma haddaad meel mugdiyaa gashid indhahaagi waa qabtaa. Maxaa diiday indhuhuna wax arkaa? Awa maxay u arki waaye? Indhuhu waxa weeyaan waxay ku arkaan wixii kusoo dhacay dib u celiyaan. Horta war iftiin kusoo dhaca ayaga waa sida muraayadda oo kale maarta. Marka ayagu markay wax kusoo dhacaan bay wax ku arkaan mooyaane aragu ma laha. Marka nahaarka mubsir ah, maalinta ayaa wax tusta.
Ayada maarta wanahaara mubsir, asagaa arkaya wax maalinta. Marka dadka waxay tusinaysa maarta. Awalam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wanahaara mubsira ina fii dalika, midkaa dhexdiisa la aayaat. Haddaad u fiirsatid habeenkay maalinta iyo iftiinkooda iyo ilaaskooda say u samaysan yihiin iyo kuleylkooda iyo qabowgooda iyo raaxadooda, raaxa la-aanta iyo jiifa, markaad u fiirsatid aayaad baa ku jira, mucjizooyin liqowmin dad yu'minuuna rumaynaya maarta, oo inay is ag taagan ah. Marka aayaadkaas muxuu kutusinayaan? Ilahay inuu dadka soo celinayo subxaana wa tacaala, soo guryaha uga soo saaro, soo guryaha u geliyo, say markay seexdaan usoo nooleeyo ayuu Ilahay maanta qiyaamaha usoo nooleynaya dadka maanta. Waa un dhibashadu waxa weya, jiifku waa geeri weeyaan, soo kicitaankuna geeri, waa geeri laga soo kacay. Imisaa maarata seexda habeenkii, khalaas, ilaa xabaashay sidii u aadeen, waa lasoo kici waaye. Qaarna waxaa naftaa lagu soo celiya maarata. Ilahay baa doonaya subxaana wa tacaala, fayumsiku alatii qadaa calayha almowta yursilu ukhraa ilaa ajalin musamma. Ilah wuxuu leeyahay wa yowma, maalin ka sheekay, u sheeg ummadaada Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, yunfakhu la afuufayo, fi suuri, boonka la afuufayo, alarmi aa la yeerinayaa, adduunyadu ay dhamaatay, adduunyadu gabangab inay tahay. Markaasaa maaratay alarmi baa lagu dhifanaya. Malagee yeerinaya? Magaciis Israafiil. Xadiiska nabiga ka sugnaatay alayhi salatu salaam, Israafiil baa yeerinaya, laakiin alarmi caadiya maaha, waa adduunyadu waa dhamaanaysa. Marka uu yeeriye ma waa nabigu wuxuu yihi qarni gees weeyaan la afuufayo alayhi salatu wasalam, laakiin waxaan caadi ahayn weeyaan. Fafazica man fi samaawaat waman fi lard, wax alla waxa cirka dhulka ku sugan dhammaantood waa argagaxayaan maarta. Fazac baa ku dhacay, argagax iyo baqitaan ayaa ku dhacaya awoodda maarata garaacitaanka, ilaa man shaa Allah, alla ciduu doono haddii laga reebo. Ilahay baa garanaya cidda ay tahay, cid baa laga reebaya maarta. Hadda nafkan loo jeeda waa midkii lagu soo baxayey ayaa ma garanaysaa. Marka hore argagax baa imaan, lakin waa lagu soo saaray haddana, ilaa man shaa Allah. Wa kullun, dhammaantood, atowhu way imaanayaan, ila Allah bay u imaanayaan, daakhiriina, ayagoo dullaysan ay imaanayaan maarta. Wa kullun tanwiinta ku jirtaa waa tanwiinu ciwad, wa kulluhum oo kale ka dhigantaa kullu lkhalq, uunka dhammaantood. Markaa lagu dhifto boonka lagu dhifto la soo saarayo, nafkada labaad lasoo saaro. Marka hore nafkatu sacqi, dabeed nafka labaad baa dhacaya, inay laba yihiin baa raajixa. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun dale weeyaan. Markaas damboo lagu dhifto maartay. Wa kullun, dhammaantood, atowhu way imaanayaan, ilahay bay imaanayaan, daakhiriina, ayagoo maaragtay dulaysan, ilaa ilahay ciduu karaameeyo mooyaane. Cid ma jirto dhihi karaysa cid yacni madaxaan ahay. Dhammaantood waa la siman yahay, ra'iis iyo mar'uus, madax iyo manka iyo majo waa la siman yahay, jaahil iyo caalim waa la siman yahay, madaxweyne iyo shacabkiis waa siman yihin. Nin garaada gaara u xiran yihin ma jirto, nin awood gaara sheeganaya ma laha. Wa kulluhum waxa weeyaan, wa kullun atowhu daakhiriin weeyaan. In kullu man fi samaawaati waalardi ila ati araxmaani cabda oo kale lamid. Ilah wuxuu le liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Awa madaxnimadii iyo boqortooyadii iyo sheegashadii wixii waa dhamaadeen. Wa kullun atowhu daakhiriin, waa imaanayaan. Marka laa shaka dad la karaameynaya, ilahay karaama ku keenaya, yawma naxshur muttaqi raxmaan wafdan baa lagu keenaya, laakiin cid awood sheegan karaysa ilaa la kala xukumo ay ma garanaysa ilahay kala ciduu doono karaameeyo, laakiin cid aad dhiiran karta ma jirto, xataa hadal cid ku dhiiran karta ma laha. Falaa tasmacu ilaa hamsan baa ilahay leey marka. Xataa waxaa la baqaya codkii lama awoodi karayo marka, lugaha garaacooda iyo socodkooda mooyaane hamsi cid maarata hadli kara. Wacanat ilwujuuhu alxay alqayuum waqad khaaba man xamala dulma wayacmal falaa yakhaaf dulman walaa hadma sila ma garanaysa. Wacanat ilwujuuh, yani wejiyaalka dhammaan baa isdhiibaya, ilahay isu dhiibayaan subxana wa tacala. Wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu illa hamsa. Marka wa kullun atowhu daakhiriin. Wa tara aljibaala, buurihii baad arkaysaa maalintaasi. Wa tara aljibaala, buurihii baad arkaysaa baa ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Taraa ayuha almubsir aljibaal taxsabuhaa, iyadoo aada moodaysid, jaamidatan, mid maaragtay Fafadhida ama qalalan ama engegan. Wahiya tamuru walxaal hiya tamuru iyadoo ay soconayso mara saxaabi, caadka socodkiisa oo kale. Buurahan waaweyn waa la bitinaya, markaasaa waxaa moodeysaaba inay taagan tahay. Wuxuu markay korkaa maraan, ay kor socdaan, hadday socdaan waxaad moodeysaa inay taagan tahay. Diyaarad weyn maarata duulaysa asle waa taaganta, waana saaruukhu lasii daayay maarata. Laakiin maxaad u qaadataa? Adigu baa mu qaadanaysaa inay taagan tahay. Markab weyn oo bad sii socda fiiri, waa taagan yahaad isleedahay, laakiin waa socdaa. Buurihii baa la bitinayaa, markaasaa waxa weeyaan waa sida dabaylo, waxa weeyaan meesha caadadku marayaan ay marayaan marta. Wabusat iljibaalu basan fa kaanat habaa'an munbathan, boor la firdhay bay noqonayaan, habaas la sayray. Markaasaad moodeysaa inay taagan yihiin, xaggaa bay marayaan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan, buuri baa arkaysaa taxsabuhaa jaamida, jaamida inay qalalanta waxaa loo jeedaa inay taagan tahay. Wa hiya iyaduna tamuru ay tasiiru, waa soconaysaa mara asaxaabi ka muruuri saxaabi, waa kamar caad ku socdoo kale ama meesha caad ku socdoo kale soconaysa. Kor baa loo bitinaya. Rag baa waxay yidhahdeen wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan way tamuru marba dhulka yidhahdeen maarta. Buuruhu waxa weeyaan waxaad malanaysaa inay taagan yihiin dhulku, laakiin sida caadadko kale u wareegeysaa arrintu. Ayadan bilaad magaalada dhulkuna socdo kutusinaysa, laakiin aayada ka waadixaa jirta, tan maaha, tan qiyaamaha laga hadlaya maarta. Aayada kale oo qur-aanka sheegaya wakullun fii falakin yasbaxuun, suuratu Yaasiin oo kale. Laakiin meeshan maya, meesha waxaa loo jeedaa buuraha qiyaamaha la fujinayo ayaa loo jeeda, waana waadix arrintaas. Watara aljibaala taxsabuha jaamida waya tamuru mara saxaab. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sunca Allah, waa farsamo alle. Sunca Allah, farsamo Ilaahay weeyaan. Alladii Ilaahay adkhana sugay kulla shayin, wax kastaba, wax kastaba Ilahay farsamadiisa farsamadan kale lamid maaha. Farsamo Ilahay waxay ku socan tahay tatamayazu bilitqaan, way sugan tahay si loogu talagalay. Inahu alle khabiirun, kii ku oqoon badan weeyaan bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysiin, falka dusha sare aad ka samaynaysiin, kiisa baatinkaa hoosna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Oo falka dusha sunca Allah hadda waxa wey sunca Allah waa master oo lagu adkeeyey jumlada lagu adkeynayo weeyaan. Sanaca Allahu dalika suncan in la yidhao kale weeyaan. Waa sunca Allah, waa farsamo alle. Alladii Ilaahay adkhana sugay kula shayin, wax kastaba. Allahu akbar. Ilahay soo u sugay wax kasta daarta ma garanaysa. Cajiib wey, cajab alcujaab sancada Ilahay. Adiga sancada Ilahay ka mid, bal sancada Ilahay isaga kuu sameeyey iska arag, ma garanaysa. Ilkahu kuu sameeyey, indhahu kuu sameeyey, bushimaha uu kuu sameeyey, lugaha uu kuu sameeyey, gacmaha uu kuu sameeyey, wadnaha uu kuu sameeyey. Suncada Ilahay baa tahay alladii adqana kula shay. Inuu Ilaahay sugay waxaa kutusinayaa indhaha madaxa dushiisa kagama taagin. Soo sax ma? Ilaahay subxaana wa tacala laba indhood ku noo sameeyey ayuu haddana daxaar ma garan waa dabool buu nagu mid kale lasii geliyey. Saa markaa tirada indhahaas ku qabsan markaa kusoo dhacaan. Ka war hadday banaanka ooli lahaayeen ama xagga ka taagtaagnaa lahaayeen ama lugta hoostiisa ku ooli lahaayeen. Ilkaha fiir, alxamdu lilah, ilkaha waa iska taagan yihiin, farahaguna waa socdaan, garku waa dheeraan, kuwaana waa taagan yihiin. Sunniyooyinku meeshay dhamay dibeeli lahaayeen, hadday ay soconayaan badnaa lahayeen, waa programaysan yihiin, ma garanaysa. Gacanta waa iska taagaysaa. Ka war haddii bool aad ka xukunto loo samayn lahaa inaad taabato ma ahana, adaa ma garanaysaa, markaad botonka taabato gacanta wax qaban lahayd, laakiin maskaxda lagu xiro xukumaysaba iska taagtaad arkaysaa. Sunca Allah alladii adqana kula shay, waa Ilaahay maaragtay farsamadiis wax kasta sugay. Sidaa darteeda Ilahay iska ilaaliya leeyahay subxaana wa tacaala. Waana khabiir bimaa tafcaluun, waxaad samaynaysiin khabiir buu ku yahay, xaqiiqadu og yahay, falkaaga iyo niyadaada iyo iraadaadkaaga waxa u socoto, waxaad samaynaysa intaba Ilahay waa og yahay subxana wa tacala. Marka Ilahay waxa weysaa tawfiiq wafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed alxamdulilah.